Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad inaga maqlaysaan iyo si walba maqalka Hiiraan Weyn idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xiliyadan oo kale aad ka maqashaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaan mar kale dhegaystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Diseembar sanadka 2022-ka. Qodobada barnaamijkeenna caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli halkaasi soo dhoweyn diiran loogu sameeyey. Labada madaxweyne waxyaabihii ay ka hadleen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda sanadka 2023. Qayb ayuu barnaamijkeena ka noqon doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Somaliland oo ka dhacay Laascaanood iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay khilaafka iyo dilalka maalmahan ku soo badanaya Laascaanood. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlaya xiriirka labada dal iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa muddada saacadda uu hawada ku jiro dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo horjeesatay shirkado qorsheynaya inay shidaal ka baaraan Somaliland. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kula qaatay mas-uuliyiinta iyo shacabka halkaasi kulan iyo waxyaabihii halkaasi oo kaga hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka muddada saacadda uu hawada ku jiro. Caawa waxaa halkan idinkala socodsiinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, dhinaca farsamada Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Mar kale iyo Xogta Hiiraan Weyn.
Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, bulsha dowladaba weeye, ugu horay u soco weeye. Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, bulsha dowladaba weeye, ugu horay u soco weeye.
Dayiciisamaha weeye, ku dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud aste weeye. Dayiciisamaha weeye, ku dadaal waxqabad weeye, doorkaaga guda weeye, danta guud aste weeye.
Madaxdiyo xildoonku andoga maanta joognaa, darajadu u qaran weeye, dacad saare kursigu weeye. Madaxdiyo xildoonku andoga maanta joognaa, darajadu u qaran weeye, dacad saare kursigu weeye.
Dadkayga oo israaca weeye, noqda oliya diro weeye, ku dirsadaha nasriga weeye, doona qarankii lumay weeye, hadalina codsigu weeye.
Codsigu weye.
Heestaasi waxay daafur u ahayd barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Isagoo dhammaystiran ayaad gabagabada barnaamijka maqli doontaan. Bal markana haddii aynu ku bilaawno Matabaan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in degmada Matabaan ay tahay halkii ay ka bilaabatay duulaankii looga saaray Al-Shabaab deegaano badan. Waxa uuna sheegay inay sii adkaystaan amniga iyo sumcadda ay kaga bilaabatay dagaalka halkaasi, isagoona bulshada ugu baaqay in mar walba ay difaacdaan dalkooda iyo deegaankoodaba.
Degmo kasta oo degmadan dadka degaahu ay xaquuq ku leeyihiin, xaquuqdooda waa ka helayaan, hadday ka helayaan nabadayna uga heli karaane. Awalna waxay looma diidanayna nabaddarradii Soomaaliya dhextiilay ku waayeen. Haddaan haddii nabad la helay, annaga intaan madax ka nahay waana bilownay. Adiga goormaad iigu dambaysay Beledweyne qofka madax ahoo degmadan ka soo jeeda? Guddoomiyihii hore degmadan haddaa guddoomiye ku-xigeen gobolka maaho. Walax kalena waa soo wadnaa, walax kalena waa soo wadnaa. Marka ugaasa waa laga hor dhicin, lagaga warsug, nabaddana ka shaqey. Adiga ugaasaa tahay inay nabadda ka shaqaydaan la rabaa. Nabad haddaad ka shaqaydo, dadka alsay isku dhex maraan, isku dhex maraan, waxa dadka ku kala dhex maqan qof walba xuquuqdeeda waa u kala gurayna haddii Alla idmo. Dhanka siyaasadda haddii kale waxaa laydiga rabaa nabaddarradii wax awal loo qaybsan waayey inayna imaano, ugaasyada iyo odayaashu ay ka shaqeeyaan oo dowladnimada loo hoggaansamo oo amniga laga shaqeeyo. Haddii loo hoggaansamo oo amniga laga shaqeeyo, meeshaan Matabaan la yidhaah haddii amni laga dhigo, musliga gaala waxay haayaan waa keenayaan. Dalkan Hirshabeelle la yidhaaho, labada goolo Hirshabeelle la isku yidhaaha, amnigooda haddii laga shaqeeyo, qof walba meesha xaquuqda ku leedahay xaquuqdeeday ka heli, qof walba meeshay rabtay tigi, qof walba gurigay shalay kasoo qaxday tigi, qof walba meeshay rabtay guri ka dhisani, qof walba meeshay rabtay boos ka gadani. Intaas awalna waa jiri jirtay. Haddaana haddii awal sidii jiri jirtay jirto, soomaalinimadii lagu soo noqdo oo nabaddii lagu soo noqdo oo maamul iyo federation iyo ciidamo amniyaho oo amniga ka shaqaynaa leelo iyo odayaal dowladda ku xidhan oo waxay wax ugu yaaliin xallin kara, waxay wax ugu aali waana dowladda ugu soo celcelisana haddii la helo, qof walba xaquuqdeedii waa helaya, meeshay ku lahayd inay ka helay. Walaalaheewa, marka raalli ahaada, soo dhowaada. Meeshaan degmooyinka kale oo Hirshabeelle anaga waa looga duwanta. Gabdhahoodu waa looga duwan yihiin gabdhaha degmooyinka kale, wiilashooduna waa looga duwan yihiin wiilasha degmooyinka kale, odayaashooduna waa looga duwan yihiin odayaasha degmooyinka kale. Sababtuna waxay tahay, waxaa laga yaabaa say uga duwan yihiin in la isweydiiyo. Waxay uga duwan yihiin dhibaatadii dadka haysatay kuwii kow ka fayda waaye meeshii lagu abaabulay. Aniga meeshaan habeenkii mudgaan oon jiiftaan ka seexa jiree, nimankii joogayaa joogay habeen iyo maalinta taleefonkaa shirka ku lahay mugga guddoomiye Cali Jeeti iyo ragga la joogo saraakiisha way meeshaan joogeen iyo maamulka degmada meeshaan ay hawsha ka wadeen. Waxaa lay sheegay odayaashaan inay arigay soo aruur, ariga iyo cidaa ka soo aruuri jireen, geela ay keeni jireen, raashinka ay keeni jireen. Gabdhahaana mugii talaab la qaadana biyaha ka daba qaadi jireen, mugii la dhaawacayna ay baatigooda ku xirxiri jireen, her iyo habeenna biyaha ay ka daba sideen. Meeshaana lagu hayo ciidankaan hadda ila socda qeybihiisa kala duwan.
Meeshaan in lagu biilaayo, gabdhahan ku biilaayana aniga la sheeg. Waxay uga duwan yihiin marka degmo kaloo Hirshabeelle ah oo intaa samaysay ma jirin. Dhibaatadii dalkan ka jirtay oo dadkan Soomaaliyeed oo Hirshabeelle degan haysana Ilaahayna waa og yahay, annagana duqoodaan u ahayna waa ognahay. Ilaahay weyn amarkiis ka sokow, dhibaatadaas dadkii dadka ka fayday aad tihiin, saad wiil iyo gabar u leedihiin, saa oday igaar u leedihiin. Waa idiin mahad celinaynaa, idiinma ilaabi doonno. Waxa dadka ka dhexeeyana qaybtiina waa ka heli doontiin. Wax abaalmarina oo yacni mar kasta oo wejigiina aan aragno lagu soo dhacaana mar kasta waa leedihiin oo waxa dadka ka dhexeed ku leedihiin. Haddaad awal wax tabayseen, waxa talaxumadaad ku tabayseen iyo dhibaatadii dadka ka dhexaysay oo marna dadkii Soomaaliyeed oo isdilayay, marna aheeday dhibaatadii Al-Shabaab keenay, intoodaba hadda waa laga baxay. Dhibaato kaloo Soomaali dhexdeedaan alla laguma soo celiyo. Annagana inaan ka shaqaynaa loo baahan yahay oonu dib daba aysan u dhicin. Al-Shabaabna meelaha yaryaroo ku dambeeya hadda aan uga daba tagno. Hadda Matabaan waa xura iyo dhisdhaana, hadda yaana seexan. Al-Shabaab dhulka Soomaaliyeed meel kasta oo ka joogo inaan ugu tagno oo ku dilno waay. Al-Shabaab dagaal kastoo Soomaaliya fiiri, dagaal kastoo dhaca adduunka, dagaal kastoo ka dhaca wadahadaloo ku dhamaada. Haddii laba qabiil dirirto, labadaas qabiil waxay ku dirireenaa lagu heshiisiiyaa, qolo walbana deegaankiina joogaa la yidhaah, dagaalkoodu meeshaas wadahadal ku dhamaada. Laba dowla hadday dirirtana dagaalkoodu wadahadaloo ku dhamaadaa, waxay ku dirireena lagu heshiisiiyaa, labada dalay kala leeyihiin ay kala joogaan labadaas dowlad. Al-Shabaab meel walow leeyahay lagula heshiiyey yaqaan oo loogu soo hero cid taqaanaa ma jirto. Al-Shabaab in dalkan laga saaro oo qof dhintay, qof badda ku dhacay, qof haniine ay noqdaan iyo qof siisiyo dhibo macna ahaynay leeyihiin lamaan. Waanayga soo ogtihiin oo nimankii bilaababa tihiin oo annaga la tusay in lala diriri karo. Anigaa la tusay, kadibna waa la dirirnay, meeshii aan ka qabsanna. 1001 jooraan arrintaas idiiga mahad celinaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isagoona halkaasi bulshada kula hadlayay sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo dib u dhiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Bal markana haddii aynu aadno Muqdisho, wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiil ciidan. Ujeedka safarka madaxweynaha Jabuuti uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa inuu xarigga ka jari doono, isaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaya ama Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha xarunta akadeemiyada gobolka afka Soomaaliyeed oo dhismaheedu iska kaashadeen Soomaaliya iyo Jabuuti. Goor sii horreysay ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aad loo adkeeyey, waxaana inta badan xiran wadooyinka muhiimka ee caasimadda, iyadoona dadka dhibaato ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka. Soo dhoweyn kadib labada madaxweyne ayaana goobta ka hadlay, iyagoona sheegay in si wada jira loogu shaqayn doono nabadda labada dal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ee ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reereen ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. Dee annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal. Hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiis markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamulaysahay aasaaskeedii iyo dib u soo nooleynteedii mahadda Ilaahay baaleg, kadibna Madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha oo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsanay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meelin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan, juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhawow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegaysaa, kelmadaada way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله حبيبنا سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maalin wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaan ku soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub eed gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybtano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeennuna dee ninka raggana meediyaagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugayo inaa la gaadhsiiyo. Maanta fariintaa baan sidnaa, walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay, waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla yidhaahdo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, maalin wanaagsan.
Soo dhoweyntaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti oo ay wehelinayaan wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan labada dal ayaana yeeshay wadaxaajood ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti, qiimeynta hanaanka iskaashiga soo jireenka ee labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa. Labada madaxweyne oo shir saxaafadeed wada qabtay kulanka kadib ayaa adkeeyey midnimada walaalnimada ka dhexaysa labada shacab, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu mahadceliyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dowladnimada iyo shacabka Jabuuti siday u garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed xilliga ay u baahnaayeen shacabka iyo dowladda ahaanba. Dhankiisa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna dhankiisa ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweyntii diiraneed ee loogu sameeyey.
Magaalada Muqdisho. Shirka labada dowladood waxaa madaxweyneyaasha ku weelinayay dhanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daa'uud Aweys Jaamac, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Maxamed Axmed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud. Halka dhanka Jabuuti ay ku matalayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka dhaqanka iyo dhallinyarada Hibo Muumin Casaawe, la taliyaha arrimaha dhaqanka Aadan Xasan Aadan, siihayaha safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Yuusuf iyo danjire Dayib Daa'uud Roble. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn, qaybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaa. Bal markana gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kalfadhigii labaad kulankiisa afraad ee wadajirka ah ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda ayaa ajandihiisu ahaa akhrinta saddexaad iyo ansixinta miisaaniyadda 2023. Ka wadarta guud miisaaniyadda sanadka oo gaartay 973.985. Miisaaniyadda sanadkan oo la kordhiyey xarumaha danta guud sida xarumaha caafimaadka dowladda, waxbarashada iyo hay-adaha amniga ee dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, 172 xildhibaan ayaana cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda. Wax diidayna ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaas awgeed ayuu miisaaniyaddii 2023 uu ku ansixmay. Qaar ka mid a xildhibaanada markii uu soo gabagaboobay ama markii ay soo gabagabowday kulankaas ee miisaaniyadda lagu ansixinayay ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxay ahayd maalin taariikh ah, sababtoo ah waa markii u horreysay oo la ansixiyo budgetka 2023da, iyadoo bajetyadii hore la ansixin jiray ay wax badan ka dhinaan jireen. Ayaa sanadka budgetkan wuxuu muhiimad gaar ah siiyey arrimaha amniga iyo ciidanka iyo arrimaha bulshada. Guddiga aniga aan ka mid ahay, guddiga maaliyadda, budgetka, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha, oo muddo bil aan ka badan aan ka shaqaynaynay soo diyaarinta miisaaniyadda akhriska koowaad iyo labaad iyo saddexaadba, ayaan waxaa la fadhiisanay Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasaaradaha ay khusayso iyo baahiyaha ka jira dalka, si waddanka 2023-ka maadaama dagaal uu ku jiro, dowladdana loo baahan yahay service inay bixiso, ayaa waxaa awoodda saarnay arrimaha amniga iyo ciidanka xoreynta dalka iyo in ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan la dhiirigeliyo iyo ciidamada cusub ee lagu soo daray Eritrea laga keenay ama Uganda laga keenay ama Turkiya laga keenay in budgetka lagu soo daro si gaab uun u gelin miisaaniyadda sanadka 2023-ka lagu daro. Sidoo kale dowladdu waa tii service bixisa. Budgetka Soomaaliya waxaa ku jiri jiray 900 oo macalin ee dowladda federaalka ay bixin jirtay. Hadda waxaan ka dhignay 3000 oo kale ayaan ku darnay, waxaana waxkaas ay noqonaysaa 3900, iyadoon rajeynayna budgetka Juunna in macallimiinta aan kordhino, sababtoo ah ugu yaraan 6 milyan oo ubad Soomaaliyeed ayaa waxbarasho u dareeri doona 2023-ka. Waxaan u baahan yihiin macallimiin professional ah oo si fiican loo tababaray oo waxbarashadaasi bixiya, dugsi hoose, dhexe, sare bixiya ayaa loo baahan yahay oo dowladda mas'uuliyaddeeda ay qaadato. Intaas waxaa dheer arrimaha bulshada kale, xagga caafimaadka oo ogtihiin isbitaalka xoogga dalka oo aan ku darnay budgetka in la qalabeeyo, takhaatiir professionala loo qaato si loo daboolo baahida ciidanka. Qaybta kale iyadana arrimaha bulshada, isbitaalka Martini iyo isbitaalka Banaadir oo ah labada isbitaal ee dowladda gacanta ku hayso, iyadana in wixii baahiye ay jirana loo haqabtiro, shaqaalo professional ana loo qaato, shaqaalihii kale jirana budgetka loogu daro si ay uga helaan xuquuqdooda. Marka haddii xaggii arrimaha bulshadana awoodda aan saarnay, xagga waxbarashadii caafimaadka ah iyo ciidanka daryeelkiisa ah, xagga amniga iyo ciidanka soo kordhayna budgetka aan ugu darnay, daryeelka ciidanka iyo garaamkiisa kor in loo qaadan aan ku darnay, waxaan rajaynayaa inay noqotay miisaaniyaddii ugu horreysay noqotay miisaaniyad ka turjumaysa baahida rasmiga iyo prioritiska dowladda. Taasna waxaa caddaynaysaa in baarlamaanka labadiisa aqal iyo xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaba ay ka go'an tahay in sanadka 2023 deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyo, ciidamadana la xoojiyo tayadooda, tiradooda, maadaama AMISOM dalka ay ka bixi doonto, iyo in xagga arrimaha bulshada dowladda service ay bixiso xagga caafimaadka iyo waxbarashada ah. Waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka labadiisa aqal, guddigii soo shaqeeyey muddo bil iyo xoogaa ahaa u fadhiya habeenii maalin in maanta Soomaaliya macnaha ay priority one ay noqotay. Waana arrin taariikh ah oo horey aan u dhicin, guddidan aan ka shaqaynin meediyada cid walbana waan la wadaagana. Xagga dhalinyarada sportiskana iyo xagga la dagaalanka Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta, la dagaalanka argagixisadana iyadana waan kordhinay. Sanadkan 2023 waa sanad isugu jira horeynta deegaanka iyo horumarinta bulshada oo budgetka lagu saleeyey. Taasna waxaan leenahay waa guul la gaaray. Inta ka wada shaqaysana waxaan leenahay hambalyo. Guddiga labadiisa aqalna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu reviewga June ee lagu samayn doono maaliyadda, guddiga anigaan ka mid ahayna, in prioritieskana lagu dabageli doono. Intaas waxaa dheer mashaariicaha dhacaya sanad walba ee dalkan muhiimad u leh ee micnaha una dhacaya capacity xumo ama priorities aan lahayn, in prioritieskooda la waafajiyo, Junena review lagu sameeyo, mashruuc walbo xilliguu yimid iyo xilliguu dhacayo iyo danta ugu jirta ummadda Soomaaliyeed la caddeeyo. Talooyinkaan soo jeedinay waa ahaa insha Allah xisaab xiradana in lagu xisaabtamo. Waxaan kaloo xoojinay hay'adaha garsoorka, saameysantihiin maxkamadda sare, xeer ilaalinta guud iyo hanti dhowrka, oo ah hay'ado muhiim u ah in waddankan garsoorkiisa u madax bannaanaado, dad xirfad leh in loo qaato oo baara dembiyada dhacaya ama hantida ummadda ilaaliya. Taasna iyadana budgetka waan kusoo darnay. Marka waa arrimaha bulshada iyo garsoorkii iyo arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada isugu jira iyo dhalinyarada iyo garsoorkii iyo ciidankii. Taas waxay tahay in prioritiskaas la geliya wax weyn ee ummadda Soomaaliya usoo kordhinaysaa. Waxaana leeyahay baarlamaanka labadiisa aqalna hambalyo, dowladda iyo hortaminta ay samaysay iyadana waxaan leeyahay see noola qaadatay hambalyo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo maanta yimid dalka Soomaaliya, oo ah nin Soomaaliyeed, madaxweynaha Jabuuti ah oo hiil walaal Soomaaliya xilli adag usoo gurmaday. Asna waxaan leeyahay soo dhawo madaxweyne, dalkaada ayaa imaatay, martaada ku ahaan mahadsantihiin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah man laa nabiya bacda. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtageliyey in la ansixiyo miisaaniyaddii.
Xukuumadda ee sanadka 2023-da. Waxaan rabaa inaan si gaar ah uga mahadceliyo arrinta macallimiinta ee wasaaradda waxbarashada, kaasoo xaqiiqatan ahayd, maxaa la yidhaahdaa, baahi aad iyo aad uga jirtay dalkeena. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaqiiqatan ka dhigay ajandihiisa labaad in la kobciyo waxbarashada dalka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Ra-iisul Wasaare Xamse, dhammaan labada gole ee baarlamaanka, guddoonkooda, guddoomiye ku-xigeenadooda, xildhibaanada, senatarada, dhammaantood aadaan ugu mahadcelinaya. Waxaan si khaasa uga mahadcelinayaa guddiga maaliyadda oo run ahaantii aad iyo aad isaga howlay in ay inoo noqdaan cod, ay inoo noqdaan gaashaan, sidoo kalena u dooday in arrimaha bulshada ay noqdaan number one. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda ayadana siday u fududeysay, sida dhagaha nugul ay u ogolaatay in aan ka jawaabno baahida arrimaheena bulshada, gaar ahaan baahida macallimiinteena Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waddankeena markii la qorsheeyey ee la qoondeeyey, waxaa la ogaaday in dalkeena u baahan yahay 120,000 oo macalin. Maantana ay payrollka dowladda Soomaaliya ay ku jirto keliya 900 oo macalin. Waa garan kartaan culayska ay leedahay waddan dhan oo aan haysanin macalimiin. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta qayb ka mid ah in aan gaarnay milestoonadeeni iyo qorshayaashani ay ka mid ahayd in aan kor u qaadno tirada macalimiinta Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay noqoto bilow fiican, 3,000 oo macalin ka badanna insha Allah aan gaari doono sanadaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaad umahadsanti.
Waa maalin u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed farxad, farxaddaas oo aan la qaybsanayno arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, ciidamada. Arrintaas waxaa ka soo shaqeeyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddiga loo xil saaray maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda. Runtii asaga naftiisaba xildhibaanada u dhabar adeegay iyo xildhibaanadii ansixiyey. Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa maalintii runtii xildhibaanada ay u dhabar adeegeen, ay qaateen doorkooda ay lahaayeen. Xildhibaanada sanadkan doorka ay lahaayeen oo laguba Soomaaliya samata bixinteeda ayay u taagnaayeen, waana samata bixiyeen. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, mudana wasiir, mudana madaxweyne, mudana guddoomiye baarlamaan, dhammaan baarlamaanka meesha fadhiyay, hambalyaa idin leeyahay, hambalyaa idin leeyahay.
Maanta waa maalin weyn. Waxa weeye maanta waxaa baarlamaanka labada gole, labada aqal ay ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka 2023. Wasaaradda maaliyadda waxaa runtii farxad u ah, waxaa sharaf u ah sidii baaxadda lahayd ee looga soo shaqeeyey, loo lafaguray, looga dooday, loona ansixiyey miisaaniyadda 2023. Runtii waxay miisaaniyaddu kaga duwan tahay miisaaniyadihii hore waxa weeye waa miisaaniyad laga wada tashaday, loo dhammaa kow. Number labo, waxay miisaaniyaddan xeerisay, waxaa la xeeriyey oo aan ku soo darnay markii koowaad in ay qaranka dakhliga lasoo ururiyo oo dadka Soomaaliyeed laga ururiyo in badan oo ka mida loo weeciyo arrimaha bulshada sida caafimaadka, ciidanka xoogga dalka oo aad ogtihiin inay ku jiraan dagaal geeska gees ka socda, mushaharkooda, dayactirkooda, daryeelkooda haddii Ilaahay kuusam ogol yahay, iyo caafimaadka hosbitaallada waddanka ugu muhiimsan, hay-adda naafada, hay-adaha ugu muhiimsan ee social service ka bixiya, wasaaradda awqaafta iyo diinta, dhammaantood. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa sanadba sanadka ka dambeeya inuu dakhligeennuna kor u kaco, miisaaniyaddeenna loo qorshaynayo oo loo qoondaynayo dhanka arrimaha bulshada iyo serviceka gudbintiisana inay sii badato. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo guddigii maaliyadda oo si weyn noola shaqeeyey. Waxaan u mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka labada aqal. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha oo aan si kala har lahayn ugu codeeyey una ansixiyey miisaaniyadda maanta. Aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin, farxad bay noo tahay. Bahda saxaafaddana waa mahad celinaya.
Xildhibaan Nuurcaan Khaliif Sheekh Abuu oo maanta waxaa halkan usoo istaagay, aad iyo aad ugu faraxsanahay labada aqal baarlamaanka in si nidaam leh oo maaragta ku jirto xushmad iyo sharaf leh u ansixiyeen miisaaniyadda. Waxay muujinaysaa maanta inaa anaga maaragtay mas-uuliyaddeena qaadno, aan u dhaaranay wadanka, dalka iyo dadka, aan maanta iska hormarna anaga teeni oo u hormarnay dhinaca arrimaha bulshada, aan u jeedinay in maaragtay xoogga la saaro. Waana guul aan soo gaarnay, waana ku mahadsan yihiin guddidii maaragtay ay kusoo guddiga maaliyadda sida sharaftii qiimaha leh ay maaragtay usoo qabaqaabiyeen ee usoo waxeeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxay ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2023, waxayna ahayd miisaaniyaddii ugu badneed ay dowladdu ay waa tahay miisaaniyaddii ugu badneed oo ay dowladdu ay ansixiso. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu mahad celiyey ansixinta miisaaniyadda sanadka 2023, isagoona sheegay in miisaaniyadda sanadka 2023 ay wax badan ka bedeli doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta aniga runtii farxad weyn weyn bay ahayd oo arrin taariikhi ah oo ah miisaaniyaddii ugu horreeyey ee xukuumaddan intaanu joognay aanu baarlamaankan hor keenno ayay ahayd. Aad waxaan uga mahad celinaynaa in muxuu ahaa markii aan hor keennayna runtii aad si wanaagsan oo golahani uu soo dhoweyna aan kala kulannay, maanta oo ansixinaynana aad muxuu ahaay runtii si mas'uuliyadu ku dheehan tahay oo xilkasnimo leh oo runtii aad loo lafaguray aan muxuu ahaay wadajir ku ansixinayn. Marka runtii waxay tahay taariikh cusub bay tahay, waxayna runtii ka turjumaysaa bisaylka siyaasadeed ee mar walba aanu sii gaarayno ee dalkeennu meesha uu muxuu ahaa cagaha dhigay inuu noqdo dowlad hanata ee muxuu ahay horumarkeega hanata. Marka aad baan runtii aniga muxuu ahay runtii ay tahay farxad weyn iyo bogaadin weyn. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oon runtii u bogaadinayaa guddiga maaliyadda labada gole oo runtii miisaaniyadda siday doorkan u lafagureen aanay muxuu ahay hore u dhicin, oo runtii si xilkasnimo leh oo muxuu ahay daraasaad iyo cilmi iyo xirfadnimo ku dheehan tahay ee runtii uga shaqeeyey ee muxuu ahay miisaaniyadda. Waana sidaa ay idin muxuu soo hordhigeen weeye, annaga aan ku qanacnay ee runtii muxuu ahay sida wanaagsan ee hufan ee runtii muxuu ahay ay muxuu ahay usoo muxuu ahay usoo sameeyeen warbixintoodii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Recommendationka iyo tala soo jeedinta ay sameeyeenna runtii waa mid baarlamaankan ay muxuu ahaayey ay dee soo hordhigeen, idinkuna aad ku raacdeen, annaguna aanu ku raacnay, inoona jeexaysa mas'uuliyad cusub oo runtii dhaqaalaha dalkeenna aynu kusii hagaajino ee muxuu ahay noqonaysa. Runtii xildhibaanada sharafta leh, sanadkaa maanta miisaaniyadda aynu soo hordhignay meelo waaweyn bay address garaynaysaa oona hore u address garayn jirin sida ay markaa maanta u tilmaamayso, oo ah muxuu ahay dhinaca amniga leh inuu dalkan la xoojiyo, amnigiisa la xoojiyo, ciidankiisa la tayeeyo, tira ahaan iyo tayo ahaanba in la kordhiyo, adeegga loo sameeyana inuu mid tayo ku dhisan uu noqdo. Taasi waa muhiim weeye. Saasay markaa miisaaniyaddu ka turjumaysaa muhiimadda aan siinayno ee dhinaca amniga. Waxay kaloo ka turjumaysaa dhinaca adeegga bulshada oo runtii sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ee cidhiidhi fara badani ka jiray ama muxuu aanan la siinin muhiimadda ay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay miisaaniyad aan muxuu ahaa runtii aanu niyad adayg muxuu jeedaa iyo dhiiranaan keliya iyo kalsooni aan mustaqbalkeena ku qabno inay dakhligeena kordho aan muxuu ahaa runtii ku ansixinayno 3000 oo macallin in muxuu ahaa loo qoro cusub lagu soo daro muxuu ahaa runtii wasaaradda. Markii u horreysay aynu address garaynayno muxuu ahaayey caafimaadka iyo muxuu ahaay arrimaha adeegga bulshada loo qabanayo. Marka taasi waxay noqonaysaa waa mas'uuliyad cusub oo ina saaran dhammaanteenba, ina saaran inaynu adeeggaa iyo muhiimaddaa ka dhabayno. Maxaa yeelay sanadkan soo socda waxaynu leenahay sanadkaa inoo bilaabmaya muhiimado gaara iyo priorities gaara mudnaanteeda leh, Soomaaliyana ay runtii haddii ay ka gudubto u jeexaysa mustaqbal weyn oo ifaya u jeexaysa. Waxaa walba ku xidhnaan doonaa sanadkaa maantaa sidaynu u shaqayno. Laba saddex arrimood oo waaweyn baynu leenahay. Saddexda arrimood waxa weeye xoraynta dalkeenna oon amni ku soo celino, waa muhiimadda koowaad wey. Waxay jeexaysaa Soomaaliya oo nabad ah oo lagu wada noolaan karo, meel kastana la tegi karo. Waa muhiimadda koowaad ee sanadkaa aan muxuuha miisaaniyadda ay siinayso. Muhiimadda labaadna waxa weeye xoojinta muxuu ahaayey xoojinta adeegga bulshada, adeegga muxuu ahaa bulshada in la xoojiyo oo runtii iyadoo muhiimadeeda gaarkaa leh. Ta labaad oo iyadna saddexaad aad ka weyn waxa weeye xoreynta dhaqaalaheena.
Dhaqaalaha iyo maalgashiga dalkeenna inaynu xoraynaay, waxay naga xigta inaynu deyn cafiska ka baxno oo markaasi nidaamka programka aynu soo gebagabayno. Wuxuu noqonayaa dhaqaalaheennu mid xor ah, mid la maalgashan karo, mid adduunka ku xiran, mid innagu aan ka faa'iidaysan karo. Marka waa saddexdaa muhiimadood, waa saddex aasaasiya oo sanadkaa maanta runtii aynu muxuu ahaaye aynu mudnaanta siinayno. Intaynu muxuu ahaaye dadaal ku bixinno, intaynu xaqiijinno bay dowladnimadeennuna iftiinkeedu la ekaan doonaa. Marka runtii muxuu aha taas inaynu muxuu ku dadaalno. Si taa aan u samayno, waxaynu u baahan nahay inaynu ku shaqayno daahfurnaan oo muxuu aha wax walba transparent yihiin, iyo xoojin muxuu ahay hay'adaheenna dowladnimo ay xoogaystaan oo si daahfuran ay u shaqeeyaan. Waxay noqonaysaa daahfurnaantaasi inaynu reform ku samayno dhaqaalaheenna, muxuu tahay shaqaalaheenna, nidaamka shaqaalayntu inay noqdaan mid daahfuran, qofka mas'uuliyaddiisa la yaqaano, muxuu ahaaye gradekiisa la yaqaano, oo wasaarado ay ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo runtii noqon doonta inaynu muxuu aha ku shaqayno kobcinta dhaqaalaha. Waa meelaha muhiimkaa wey, muhiimado culus baa noo dhiibteen oo ah muxuu ahaa in laga soo baxo oo adeeg leh oo amni leh oo mid waliba ay dhaqaalaheeda u baahan tahay. Wadajir waxaynu u baahan nahay kobcinta dakhligeenna inaynu si wadajira u xoojinno, si aan adeegaasi suuragal u noqdo inaynu muxuu ahaye fulino oo mas'uuliyadahaas aan uga soo wada baxno. Runtii waxaan is leeyahay guddiyada kala duwan ee baarlamaanka inuu mid waliba ka howlgalo tiisa oo hay'adda uu muxuu ahaye ku xidhiidhsan yahay in dakhliga ay soo xerayso, tayada muxuu ahaye institutionskaas uu ku shaqaynayo, adeega uu bixinayo iyo dowladnimadu inay iswada kaabto. Taas muxuu ahaye runtii muxuu ahaye muhiimadeeda iyaduna runtii aad iyo aad u leh. Waxaa kaloo muhiima oo ka shaqaynaynaa midaynta dhaqaalaheena dalka guud, fiscal federalismki, in muxuu ahaye dhaqaalaha dalku aanu Muqdisho keliya hata noqone uu dalka dhan uu noqdo oo qaab midaysan lagu wada shaqeeyo iyaynu ka shaqaynaynaa. Intaynu taa xoojinno, dal xoogaystay baynu noqonaynaa oo runtii muxuu ahaa wada dhismaya. Waxaa kaloo muhiima oo runtii isxasuusinta leh, si gaarana innaga inoo taabanayo golayaasheenna, waxa weeye shuruucda inoo taalla ee intaasoo dhan inaga xidhan yihiin. Shuruucdaasi ilaa 9 sharci oo muxuu ahaa inaynu ansixinno xilliyada ugu.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo ka hadlayay xildhibaanadii maanta ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2023. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaan isla soo gaarnay, bal markaana Somaliland. Banaanbax ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo looga soo horjeedo dil loo geystay dad waxgarad u ah bulshada magaaladaasi. Shalay ayuu banaanbax soo bilowday, waxaana ciidamada booliska Somaliland ay rasaas ku fureen dadka banaanbaxa dhigayay. Shalay waxaa ku geeriyooday ku dhowaad hal ruux, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Maanta ayuu mar kale banaanbaxa ka bilowday magaalada Laascaanood, waxaana dadka ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah xukuumadda Somaliland. Ciidamada ayaana rasaas ku kala erinayay. Wararka la helaya ayaa sheegaya in banaanbaxa maanta ay ku dhimatay gabar yar oo haleeshay rasaasta ay fureen ciidamada, iyadoona dadka banaanbaxa dhigayay ay dhagaxaan iyo taayaro ay ku jareen wadooyinka soo gala ama wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa maanta intiisa badan xirnaa goobihii ganacsiga ee magaalada Laascaanood, Kadib markii qaar ka mida ganacsatada ay qayb ka noqdeen dadka bannaanbaxa dhigayay. Shacabka magaalada Laascaanood ayaa cabasho ka ah xukuumadda Somaliland oo ay ku guuldareysatay inay gacanta ku soo dhigto dadka dilalka ka geysanaya magaalada Laascaanood, xilli Somaliland ay hore u soo musaafurisay dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war-saxaafadeed qabtay ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay wixii ka dhacay Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka bannaanbaxa dhigaya ay dejiyaan xaaladda si loo helo amni iyo kala dambeyn. Waxa uuna sheegay in marka ugu horreysa uu u tacsiyeynayo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay bannaanbaxaasi.
Shalayna waxay naga dhaawacmay iyo dhimashada keenay buuqaa saddex qof inta la hubo ayaa dhintay, sagaalna waa dhaawac. Waa mashkalad aynaan filayn, waa mashkalad naxdinteeda leh. Waa la qaybsanaynaa dadkii dadkaasi ka dhinteen dhibaatada iyo xanuunka. Bismillahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan soo maray kormeer magaalada caasimadda Hargeysa oo ay ka bilaabantay diiwaangelintii dhowr meelood. Dadku aad iyo aad bay arrintaa u abaabulaayeen, weliba dhallinyaradu maasha Allah way gudanayeen. Muwaadiniintu mas-uuliyaddooday ahayd inay qaataan kamarka codbixinta oo ay talada dalka cidda hogaaminaysa kaga qayb galaan inay u codeeyaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa goobihii abaabulaa. Waxaa iyaguna si fiican u shaqeynaya dhallinyaro hablow badan oo maamulayay kombiyuutarada iyo mashiinada iyo ragba oo si sharaf leh u shaqaynayey, iyagana waa bogaadinayaa, iyo komishanka qaranka oo hawshaa bilaabay, ciidamada amniga aad baan ugu mahadnaqayaa intay hawshaa ka qayb gashay. Si wacan baa bilaabantay, insha Allahu dhammaan waa la isdiiwaan gelin doonaa. Arrintaas oo bilow u ah sanadkan oo doorashooyin dhowr inagu soo socdaan, diiwaangelintii iyo doorashooyinka soo socda inaanu si nabadgelye ah oo wada jira u dhammayno iyo Ilahay ka rajeynaya, ummaddana ka codsanaya inay nabadgeliyo iyo niyadsami iyo mashkalad la'aan aynu ku dhammayno doorashooyinka oo dhan. Maanta waxaa laga yaabaa heshiiskaas Somaliland qaybta ay ka tahay markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanka ka soo baxay in cadow badanoo Somaliland ka gadooday muddo sanada oo aynu ku jirray xamaasad siyaasadeed iyo doorashooyinkana. Waxaa u muuqataa markaynu ka gaadhnay si wada jira inaynu aragteenna inagu dhammaysanno oo aan ciidanayna soo dhex gelin. Waa guul weyn oo aanu wada leenahay, mucaarid iyo muxaafid, dhalinyaro iyo oday, haween iyo rag. Waa guul aanu leenahay inaynu waxayna inagu dhammaysano. Maanta waxaynu taagannahay inagoo bilownay beejii u horreeyay doorashooyinka, in doorashada aada looga qayb galo, diiwaangelinta la galo, la isdiiwaan geliyo. Waxaan halkan maanta aad iyo aad uga tacsideynayaa oo aan aada uga xumahay oo Somaliland oo dhammina tacsidaa ay u diraysaa kana wada xun tahay wixii dhacay dhammaan shacbiga Somaliland, dhibaatadii ka dhacday Laascaanood shalay